Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha mudan ee ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka ee dhagtarka caafimaadka qoyska, kusoo dhowaada casharkeenna maanta. Waqtiguna ha idiin wacnaado. Waxaynu soo qaadanaynaa insha Allah wadna xanuunka waxa sababa iyo qaabka khatarta looga taxadari karo wadna xanuunka. Inkastay jiraan waxyaabo kala duwan oo dabcan sababa, laakiin saddex shay oo ugu muhiimsan oo wadna xanuunka runtii sababa ayaynu eegi doonaa. Wadna xanuunku waa xanuunka ugu halisaysan ama xanuunada ugu halista badan ee dunida ilaa hadda laga record gareeyey buu weeye. Marka haddaba saddex shay oo dabcan sababa ayaynu doonaynaa inaynu isxasuusino, oo inta badanna guryaheenna ama bay-aadaha ama runtii bulshada dhex yaalla oo laga yaabo qofku inaanu khatar u arkaynin. Saddex shay inaad ka fogaato, cheeseska, saltiska iyo smokingka, waxay ka qayb qaadanaysaa inaad caafimaadkaaga wadnuhu uu ahaado mid fiican. Cheeseska, subaga iyo dufanku waxay dhaawac u geystaan wax la yidhaahdo coronary arterieska. Waa unugyada ama tiftaafyada dhiigga qaada ee wadnaha ku rida, islamarkaana jidhka u qaybiya ee gaadhsiiya. Waxay qaadaan dhiig la yidhaahdo oxygenated blood, oo inta badan oxygentu ay qani ku tahay oo wadnuhu aada ugu baahan yahay. Kuwaas ayaa qaradoodu way yaraataa ama way xidhmaan. Haddii mid ka mid a ama laba ka mid uu xidhmo, qofkaas waxa uu develop garayaa wadna xanuun. Markaa subaga inaynu ka taxadirno waa wax aada u muhiima. Qodobka labaad, saltiska iyo milixdu, milixda sonkorta fara milixda badan ee saayidka ama cusbada badan ee saayidka ahi, iyaduna waxay ku abuurtaa inay dhiigga sar u qaato, isla markaana dhiiggii wadnaha ku dhacayay uu noqdo mid xawliya. Taasna way ka qayb qaadataa. Markaa iyadana in la yaraystaa waa mid aada u muhiima. Smokingku isagu waa mid inaga reeban waxyeelo caafimaad oo dabcan iyadoo akhlaaqiyaadkii iyo diintii iyo dhaqankii iyo caafimaadka midna aanu wanaagsanayn, haddana arrinta caafimaadka aanu ka hadlayna ayuu xasaasi ku sii yahay, oo wuxuu sameeyaa inuu xidho isaguna qaybta arterieskaas aynu tilmaamnay ee iyaguna dhiigga gaadhsiiya wadnaha ayuu dhaawacaa. Qofkana hawada iyo neefmareenka ayaa ku adkaada, isla markaa dhiiggaas wuxuu u baahan yahay oxygen. Oxygentii hadduu heli waayo, qofkuna wadna xanuun ayuu develop gareeyaa. Marka saddexdaa qodob baynu ka taxadari doonaa si aynu u helno caafimaad taabahoo dhinaca wadnaheenna. Aad baad u mahadsantiina. Subscribe-ka ku suubiya kanaalkeenana caafimaadka ee dhagtarka caafimaadka qoyska. Waxaa su-aala qabtaana xagga hoose aynu ku kala qaadan doonaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.